Baa u nuuray iyadii quraata ee gabalku u shidhnaa ee laydhku u baxayay ee la yidhi waa sirtii qarsoonayd ee qaaradda Africa ayaa gabalku u damay. Inuu u damayna waxaad ku garanaysaa abugaadhaan keenay oo siyaasadda Addis Ababa ka socotaan wax la dhigaya abugaadhe intee fandaan daxantantan Garxajis oo Oromo undhinow yaa keen Habar Jeclaa, Habar Xabuusha, Sheekh Saxaaq Magaado Sawajaanow undhinow andhalandhasiyulatanyaanow. Waa 60 jir, 70 jir, habar Magaado laydha iyo Habar Xabuusho laydha iyo anu Oromaanay u tafsiiraya. Waa 70 jir, oday 70 jira oo kiniisad ka soo toosay oo aan cadayan oo hilib qaydhin cuna, caanaha ka daba kabanaya, caqliyadda ka madhan, maskaxda ka madhan, oo taagan oo intaa sawir intuu qaado, ajanduhu ay tahay sawir in la qaado oo la diro oo Gadabursiga yidhahdaan abugaadhii baa joogaa Addis Ababaan kaga tagno oo Abi Axmed heshiisku nala galay iyo dekadihii iyo dhulkii aan lahayn iyo wixii oo dhan abugaadhahaas shuuliga xidhan baana kala diraya. Mashuuliyadana ilaa iyo Salal iyo Boorama la dhacaya. Mashuuliyadana lagu soo qabqabanaya garaadadii soo qabqabo abugaadhe, soo qabqabo Muuse hayde. Iminka abagaadhahan Gadabursiga lagu kuuqinayo ma soo qabqabo ayaa waa sawir abagaadha iyo Ciise iyo Samaroon in madaxa laysu geliyo. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maanaa waalan buu yidhi, war maanaa waalan buu yidhi. Mise Cadan baa laga heesayaa? Ilaahu samirka noo badi. 5 sanaan waxaa daawanaynay, 6 sano. Ilaahu samirka noo badi baa lagu ducaystaa. Dadka Somaliland ka yaaban systemka burburay iyo dadka noocan u shaqaynaya markay kacaanna waxay dhahdaan ilaahu samirka noo badi. Dadka samir badani ma jirto. Samirkii Nebi Daauud bay leeyihin, ka daawanaya iyo ka falanqaynaya iyo ka ku dhex nooliba samirkii Nebi Daauud bay leeyihin. Ilaahu hana waale, ilaahu samirka noo badi. Maxaa markaa hadhay? Doorasho lama qabanayana waa Burciyo Hargeysa oo kala taga. Waa wixii intii ugu dambeysay. Soo qabqaba Muuse, Khaatumo la dhisi maayo, qarankani uu 32 jirsada, ururaa la furaya, 12 baa kaga dhintay. Haddaa maqlaysa, lixda gobollo way kaga gubteen oyaa shahaadato urur dambe afka soomay marin. Saakana waxay ku leedahay dalku colaad buu ku jiraa, doorasho la qaban maayo. Waa dalkee dunidan burburtay? Adiguna waan ogay, aniguna waad ogay inay dunidu burburtay. Haddaad maqlaysaa, laakiin inta laysku haystaa waa doorasho Hargeysa iyo Berbere ka dhacda. Inta soo hadhay intaana haddaad tiraa dalku dagaal buu ku jiraa, dalku maamul goboleed buu isu bedelaya. Garxajis wuxuu dhisanayaa maamul khaas uu u leeyahay labada Muuse iyo Sacad Yoonis, wuxuuna u furan yahay wadahadallada iyo negotiationka dhammaan Geeska Afrika. Waxaa laga dhisayaa madaarka Hargeysa ilaa iyo galbeedka magaalada Burco oo laysku xidhayo madaarka Kabadheere iyo madaarka airportka magaalada Hargeysa, oo Buurta Sheekh iyo dekada Berberani ay ku jiraan, iyo wadadan ay beeshu degantahay Berbera oo iyadana gebigeedaba laysku wada xidhayo. Oo laga yaaba beelaha qaarkood inay 1% wax ka degan yihin, deetana la siin doono wasiirayo wax iyo saami qaybsiga sidii loo wada noolaan lahaa, laakiin majority rules. Galbeedku waxaa filayaa un inuu hal degmo noqon doono, waayo si loo kala saaraba la garan maayo. Ilaa iyo Arabsiyo, ilaa iyo waxa weeye Borama, dee labadii beelood baa madaxasaa isugu jira. Magaalada Arabsiyo, Gabiiley, Wajaale, intaasoo dhan Gadabuursibaa isdhex fadhiya. Maxamed Case, Bahabar Aadan, Reer Nuur, Aadan Yoonis oo Wajaalaa, oo daan iyo daana, oo dhul iyo dhula, oo qayb iyo qayba, ilaa iyo Dawga Cad waa Gadabuursi. Saasay isu taxan yihiin. Haddaa maqlaysaan, 90% beeshan farno majooro ku haysata gobolka Awdal gebigiisaba. Wax Sala la yidhaha ma jirto, waa gobollada yaryara la matelay. Gobolka Awdal ilaa iyo Lowya Caddo, ilaa iyo waxa weeye Arabsiyo dusheeda, oo de waktigii Siyaad Barreyntu Cigaal bedelay mooyaane, intaas oo dhan waa Gadabuursi. Wixii soo raacaana waa in yaro Ciisa iyo in Sacad Muusa oo meesha dhex fadhiya oo jooga. Imika waxaa laga yaabaa in magaaladan Gabiiley aada looga yara batay oo marka ay noqoto dee Bahabar Aadankoo kale la yar riixay, oo xataa xildhibaanka Cali Gabiiley meel ka baxay, oo lix gooboodna ay labada beelood madaxa isugu haystaan. Marka qaabkay u wada dhismaysaa waa eg, waa stageka iminka soo socda. Haddaba maqlaysaa, automatically qorshaha ay wadaan qolooyinka Addis Ababa iyo ku shiraya G21-ku oo aragtidaa la iskuba wadaafaqo. Arkayseen Garaad Jaamac iyo ugaaska guud ee belweynta Samaroon Inay aragtidaa iyaguna ku salaysan yihiin. Waa magaalada labaad ee iyadana la ictiraafayo, laakiin waxaa lala sugayaa xaaladda doorasho ee dalkan. Second second tii Laascaanood waa lagu kala baxo, waa wax dhigantay oo samaysmatay. Aniguna doorasho ma sugayo. 2017 hal kelmadaan idinku yidhi, kelmadaan idinku yidhi waxa weyaan Somaliland iyo Muuse kala hari maaya. Waxaanan idinku yidhi faaliye mayhi ee falanqeeyana, ha igu tilmaamina nin faaliya. Hadday Somaliland iyo Muuse kala hadhaanna, waa ushii Nebi Muuse la tuuray. Mucjisaa la yidhaha, mucjisadana samaawaad bay ka timaadaa maaha. Caawada aan idinla hadlaayo waa intaa. Waxa soo hadhayna waa Hargeysa labadeeda daamood oo kala dowlada. Taasina waxay ku imanaysaa wixii shalay toole ay ku dhacday 11-kii August 2023. Waxayna ka bilaabanaysaa, wax kalaba ka bilaabani mayso, doorasho doon iyo doorasho diid. Wallaan idinku dhaafta haddaa maqlaysaan. Hadday taasi bilaamatana ma laha xakamayn iyo xad. Markii hore option bay lahayd in beela kala dhex galaan, laakiin ilmaha qoriga sita iyo shakhsiga dibadda jooga iyo ka hogaaminaya iyo odayga imanayaaba u khajilaya. Yaa loo yeedhaya? Ma Habar Jeclo, ma abugaaraha dalka jooga ayaa kala qabanaya oo odhanaya mayow kaadiya, mar labaad baan doorashay wada hadal gelaynaa? Taasi say ku bilaabmatay ku dhammaanaysaa. Wallaan idinku dhaartay, qof walowbana qalin iyo warqad ku qorta. Hadday tabtaan idinku sheego u dhici weydo, siday ku dhammaatay bay ku bilaabanaysaa. Automatically ugaaskii guud iyo kooxdaasina waxay soo gelayaan gobolkoodii. Gobolkaasi wuxuu toos u hoostegayaa halkuu hoos tegay Garaad Jaamac. Waana aragti labada dhinacba ay ka salaysan yihiin, ugaaska iyo garaadku, iyagoo wada sawirana waa arkaysa. Soo intaa maaha. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay bariga Burco, waa beeshii Habar Jeclo iyo intay degto iyo Caynaba, iyadaa leh maamul goboleeda ka dhisato, isbaare ha dhigato, muxuu ahaaye, cashuurteeda. Reeruhu isma maamuli karaan. Waxa fashiliyey oo qaawiyey, haddaba maqlaysaan, inay gobolla israacaan aanay ismaamuli karaynin waa taa. Waxa fashiliyey in gobol quraata iyo beel quraato Siciid Hartii xataa ay Majeerteen oo maamul goboleedle ka maaranto oo ay cashuur dhigto oo iskuulladii furto oo ay Xamar toos u hoos tagto. Maaha xataa laba gobol iyo badh, waa magaalo Laascanood laydhaha. In ciidan loo sameeyo, madaxweyne loo sameeyo, wasiiradii la doorto, golihii deegaanka maamulka lalahaa sidiisii lagu daayo oo la ydhaha shantiinii sano dhammaysta, golihii wasiirada la dhiso, safarkii loo qaado, mustambeed xukuumadda loo dhiso iyo elite maskax ku shaqaynaya. Marka qabyaaladii dhan kale caawisay, dhankana way burburisay, because dhankana waa maamul, dhankana waa qabiil. Haddaad fahanteen, dhankani waa qabiil, dhankana ictiraaf uma baahna, maxba uma baahna, maamulkiisa yar markuu dhisto Soomaali weyntiisiibu ku dhex tuura. Dhankana waa hopeless, rajadii baa ka baaba'day, ciidankii baa ka baaba'ay, dhaqaalii baa ka baaba'ay, aragtidii baa ka baaba'day, philosophy-gii baa ka baaba'day. Dunidii waxay ka iibinaysaa Isaaq iyo Daarood baa islaynaya. Waa laba qabiil, peace baa loogu baaqaya. Dowladda Soomaaliyeed waxaa lagula talinaya colaadahan inay kala joojiso oo hubka cunaqabataynta looga qaado oo ay kala dhex gasho oo ay ciidan samayso oo ay ciidan qabaliga ku kala dhex gasho oo ay argixisada la dagaalanto oo dalkii Soomaaliyeed dib loo dhiso si looga tago loo hakiyo colaadaha khadka cagaaran ee Habargidir iyo Abgaal, khadka cagaaran ee Isaaq iyo Daarood ee Lascaanood ka socda colaadaha. Markaa siyaasad ahaan Soomaalidu way kala tagta. Nimaan talin jirin hadduu taliyana, nimaan tegi jirin baa tagaa. Fashilkaana waxaa hogaamiyey xanuunka loo yaqaano Garxajisphobia. Garxajisna waa soo toosay, beeshii Garxajis ahayd waxay taagan tahay deadline-kii. Haddaa maqlaysaa, inta ugu dambaysaana Garxajisphobia ayaa baabiinaysa oo duminaysa oo saaxadda iyo aragtida iyo philosophy-ga iyo dariiqada intaba ka saaraysa. Marka ummadani way baabaada. Dhammaan safaaradyar ay dunida ku lahaayeen baa isa soo xidhay. Wax dunida ka sheekaynaysa Somaliland iyo Soomaaliya ha la heshiisiiyo, wadahadal ha loo galo iyo dowlad xiisaynaysaa ma jirto. Caalamka gebigiisoo Muqdisho ka degay, cunaqabatayntii hubka laga qaado, warqad bay qorqorayeen. Yaa warqad qoraya? Ma Isaaq baa warqad qoraya? De waxaa lagu jiraa colaa si loo heshiisiiyo colaadii Isaaq iyo Daarood iyo Harti. Hadda waxaad doonaysaa inaad adigoo Isaaqa tiraa warqad qor. Haddaa maqlaysaa, halkana dowlad baa laga rabaa dhisan oo ciidan leh oo reserve leh oo dadka kala haysa. Taana waxaa lagu helayaa in cunaqabatayntii laga qaado oo dowlad wanaag iyo maamul wanaag lagu tilmaamo. Huwa are you? Marka adigoo ayaaba hadlay ma adigoo Isaaqa ayaa warqad dunida u qoraya oo Qaramada Midoobay shalay kuu sheegtay in dalka Laascaanood maxaad u leynaysaa? Waa Soomaaliya. Sawdigan Dir iyo Daaroodda ka sheekaynaya.
Reer dhan baad doonaysaa inaad ethnic u clean garayso. Canjaladii lagaa duubay, lagaa qoray, reportka iyo warqadu ninka eeg yaalaan baa dadkii qorayaan waa saa u eegaynaan, waa maxaa ku qoratee? Ay yidhahdeen ethnic cleansing baa socdaa, maaha maamul la isugu yeedhayo, waana kuwaale Daarood iyo hebel. Si markaa qabiilada naloo kala badbaadiyo, waa in dowladdii calankaan hoos tagnaa Soomaaliyeed. Saasaa lagu aqbalay. Sale Qaramada Midoobay waxay leedahay deegaanadaasi waa Soomaaliya, waa reer reer eryanaya. Hadda maqlaysaa, isma qabato inuu soo fadhiisto oo uu yidhaahdo isir iyo qabiil baana, isir iyo qabiil buu ku dagaalamay. Caawadana waa ka taagan anigu Habar Jeclaana Edha Samaatar waa adiga isa soo qaawiyey. Habar Jeclo waa reerkii kuu codeeyey, waa jeegaantii aad sheegaysay, waa city balaasadii. Hataa dagaal geliso dunida waa isla halkiinoo loo tafsiiraya. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq. Marna ciidankii iyo hubkiin baa wada korteen, marna waa isa soo qaybiseen. Dowladdaad sheegaysaa markaa maxay tahay? Waa Faysal Cabdi Bootaankii uun hogaaminayo unbaa iminkana Faysal Macawiisla noqday. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq buu ku leeyahay adduunyada. Dad fahamtay, gambar baa lagu wada fadhiyaa. It makes no sense. Ama Macawisley ku dagaalan, ama Cali ku dagaalan, ama waxa weeye waali kale ku dagaalan, gambar baa lagu wada fadhiyaa oo dunidani ku wada fadhidaa. You stupid. Stupidityga hadday jaamacad noqon lahayd, Muuse Biixi baa dadka darajo saari lahaa. Waar ka qaybgala jaamacadda stupidnimada. Jaamacadda doqonnimadana isagaa dadka koofiyadda saari lahaa. Jaamacadda xisaab la-aantana isagaa dadka saari lahaa. Waxa weeye 96, waxa weeye 41, waxa weeye carbohydrate, waxa weeye garaada qabqabo furaha nabadaana haya. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War adduunyada waxa loo yaqaano CO2, global warming, ayaad Muuse Biixow iyo inta la socotay ay ku yihiin adduunyada. Waxaan pollution ahayn wallahi Hargeysa kuma soo kordhisaan. Lo'da neefsanaysa iyo idinku isku mid baatiin. Pollution baa la yidhaha global warming. Marka la dabar goynayo dowladaha lagala dagaalamayo global warming iyo naqas baxaya, idinka ayaa ah. Hadda faa'iido inaad Somaliland wax kusoo kordhinaysaan iska daaya, kownkana global warming ku tihi, pollution, qabqabo, dil, gabalkiinaa dhacay, soo rid, doorasho ma jirto, dalku dagaal buu ku jiraa, islaaya, Habar Jeclay gala, waa la turjuntay, ugaasku wuxuu yidhaa Garxajisnama qabto, balaayo dhan baa la turjumanaya. Waa koox dhan oo wada socoto oo forna serno jalla bella taltaliano forno carno, kelmad quraata wada wada, propaganda iyo bilaa macni. Dhammaantood isku jaho iyo isku aragti bay iibinayaan. Hadda maqlaysaa balaayada, inta balaayada lasoo dhufanaya. Garxajisa Habar Jecla waxay tiri nama qabato. Habar Jecla idinkuna maxaa tirahdeen? Ciisow maxaa tiri? Gadabuursow maxaa tiri? Waa madani gala garaadada qabqabta. Hadda maqlaysaa, qalbigii waa ka caydh, maskaxdii waa ka caydh, waxa weeye aragtidii waa ka caydh, visionkii waa ka caydh, dowladnimadii waa ka caydh, ciidannimo waa ka caydh, quwad waa ka caydh, maskaxnimo waa ka caydh, institution ahaan waa ka caydh, doorasho iyo nidaam waa ka caydh, wixii lagu ballamay waa ka caydh, beelaha isku haya waa ka caydh, midnimada ummadda waa ka caydh. Dhan ay qani ka yihiin kooxdaasi waa la garan waayay. Dhinac walba waa ka caydh. Waa wallaahi beelanimadii xataa waa ka caydh, Soomaalinimadii xataa waa ka caydh, oo sinjiga habeenba meel baa loola cararaya. Caydh bay ka yihiin, Ilaahay ka dhigay habaan mansuura, gaga cidlaa bay taagan yihiin. Caqliyadooduna caawa waxay noqotay shalay in sanadkii horena laynagu mashquuliyo ururadu furan, saakana laydhaa doorasho ma jirto. Waa doorasha hadday jiri weydo, dee xaar maamul goboleed reer weliba iskiisa ismaamulo, cashuurta qaataa la helaya oo ciyaalkiisii iskuulka ku ceshado. Ma waxa uu Garaad Jaamac iyo Dhulbahanto hafa ay isxukumaan baad leedahay? Reeraha kale ee reer galbeedki isma xukumi karaan. Ma wuxuu Garaad Jaamac oo qalaas qalaas dhala oo iyo balaayo kala wadaalo macawisleyi meel isugu keenay, yidhi iskuulkiina dib u fura, cashuurtiina dib u qaata, ayaa Liibaan oo awlaad alcaasime aanu maamuli karayn 44 milyan oo airport oonan seelada maamuli karaynin? Anoo ilaa iyo Cerigabe ilaa iyo Aadan Waraabe 2 sano ku midaystay oo G36ka TikTok iyo Telegramkaba ay ka leeyihin, ayaad leedahay cashuurtooda ma samayn karo, oo guddi 21 leh oo ay habaysantoo nidaamkoodu dhisan yahay. Waa aye cidda lagu cabsi gelinaya doorasho ma jirto? Reer waliba hay'addii international communitygu cash ka soo qaadanaya. Waa tusaale mudan baa taalla. Muxuu Gadabursiga loo hahaya, loo laaluushaya? Lacag baa lasoo qaadanayaa 400 milyan. Markay adduunyadu bixiso, Xasan Sheekh baa laleeyahy intii Gadabursi ku rida gobolka Awdal, intii gobolka Lascaanood ku rid. Dunidu sallad bay sidataa.
Reer reer casaan saarayo hay-adaha ka mamnuucayaa ma jirto. Maalin dhow hay-adihii caalamka imanaya, airportkii Lascaanood waa la xaadxaadhay boowe. Haddaad fahantay, xildhibaanadii Dhulbahante toos baa loo qaadanaya dowladda federaalka. Dalka waxaa laga dhigayaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare qaabka ay loo iminka qoladan u wadwadee loo diyaarinayo. Absolutely power madaxweynaha haysanaya, laba dambo isqabsanaya ma jiro oo ra-iisul wasaare iyo Abgaal iyo Majeerteen isku dhegan oo dambe lama arkayo. Hadduu Daarood xukumana, Daarood ba absolutely power ka haysta. Hadduu Hawiye xukumana, hadda Hawiye absolutely power. Awooddii baa la dhimaya, dalku ku burburayu ka dhaqaaqi waayey. Nidaamka 40 sane ee qabyo qoraalkana waa in la yar durkiyo oo isagana 5 ilaa 6 qaab noocaasa loo habeeyo. Xagga koonfurta war xagga kan maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay? Garxajis iska celi iyo Harti soo qabqabo iyo Gadabuursilaa iyo Ciisaha laysu wada diro, waa jabhado iyo madani mooyaane. Maxaa soo kordhay after 33 years? Maxaa soo kordhay? Markaad leedahay doorasha ma jirto, miyaanad the last optionkii u dambeeyey dunida aanad kala diraynin? Markaad adigu tiraa doorasha ma jirto, annaan ku idhaa way jirtaa, adigu iyo aniguna aynu isgaranayno. Adigu markaad shalay sanad horteed Augustan Augusteedii adigu lahayd ururaa jira, annaan ku idhi ma jirto. Soo misqaala daratin kumay qabanin Burcoyo Hargeysa lagu kala qaxo, airportka 60 kilomitir maan dul taagnayn iyo dekada cidi qabatana soo laba waayen. Qarankii 32 jirsaday iyo islaantii sariibadda fadhiday iyo qofkii afka holasha lahaa iyo Hashaar iyo Buuni, soo wixiiba beenisumay bedelin. De waxaad dalbanaysaa markaa inaan ku idhaha doorasho way jirtaa iyo ma jirta mar labaad, oo taana lagu tartamo oo lagu kala calaf qaado. Wixii taa ka dhashaana waa reer deegaankiisii toos isu maamulaya. Bicisatii wa bikaraamatii rabbi alcarshi alcadiim baan taa idinku dhaaranaya. Doorka kan 2024 beesha tani way soo diyaar garowday. Wixii ka dhashaa waa maamul goboleed Garxajis leeyahay. Markaa doorasha ma jirto waxaad u dedejisay Garxajis inuu maamul goboleedkiisii hayo. Garaadadan soo qaqabanaya waxaad u dedejisay Khaatumo State inay ka dhalato. Gadabuursina cidna ka baryi maayo. Markaan aniga Muuse Hargeysa isku qabsanno, garaadku xaragu ku soo gelayaa isaga yaabigiis iyo dekadiisa. Adeero ama Oramaha siiyo ama Abugaadhaha siiyo, adiguna sinjiyadaad ka baxaysa. Isaguna hadduu Saylac siiyo, maxaa naga khuseeya? Anagu dowladdii Soomaaliyeed baanu Soomaalaanu la simanay Saylaci. Hadday kala soo heshiiyeen inay Saylac siiyaan oo Addis Ababa lagu hayo, uu Abi Axmed dalka inay midowdo shalayna adiga kugu yidhi dalka midee, warya dantaadaa ku jirto, jiilka dambe uga tag meednimo oo tiri waan ka baqdo, waan soo fororsado, Farmaajo imanaya. Anuma kii ka cabsa ku yidhi baan. Haddaanad aqoon kula fadhiisan karayn oonad karti kula fadhiisan karayn, taa ordo Isaaqnimo kula fadhiiso oo Isaaq baanay dee garajaacna Dhulbahantaanay ha yidhaahdeen. Waay, maxaa markaa keenay Abugaadho kiniisad ka soo baxa? Maxaa keenaysa haddii maamulka Garxajis dhismana uu ugaasku soo galana? Masiibo ayay beelweynta Sacad Muuse ku noqonaysaa, waanaan idiinsii sheegayaa. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhamaa. Beelweynta Habara Walee colaad dhinac walba ka dalbanaysa, ta Habar Jeclo iyo ta Heblaayo burburinaysa, qaranka ay quudato ayay iyadu ku quruxsanayd. Iyadaa 16,000 oo militariya iyo 16,000 oo civiliana biishatay, 30,000 military civilian isugu jira oo caagle iyo biila. Consequencega dhex mara dowladnimaday beelweynta Habarawal Gadabuursi kaga qaaday lix goobood inay xayiraad ku saarto, dowladnimaday kaga qaaday dan iyo dowga cad oo hay-adda barakaca beelweynta Sacad Muuse kooda miiga ka yimaada ku biilaysa deegaanada Gadabuursi iyo laamiyada inay degaan. Askarta Jibriil Abokor adhiga waxay qalataa Gadabuursi oo bannaanka ku qalataa. Waxaa laga soo qaadaa Gadabuursi 120 milyan. Haddaad maqlaysaa, waana beesha quraata ilaa iyo Lowyacaddo, xataa Jabuuti waa beri xukumi jirtay. Haddaad maqlaysaan, qaybo dhan oo Jabuuti ka mid ah xukumi jirtay. Tan iyo Harawo iyo Somali State, sinjiga Samaroon Siciid baa degan. Ee 33kii Somaliland ay jirtay ayaa si gaara iyo philosophy gaara iyo aragti gaara loogu dhigay. Waxayna ku noqonaysaa beesha Habarawal iyo Sacad Muuse iswaa marka muran Gadabuursi iyaga dhex gasho magaaladii Gabiley. Waana meeshii 33 sano ay dhisayeen ee ay doonayeen inay dibadda uga saaraan xildhibaan Gabiiley iyo ilmo Samatar iyo Bahabar Aadan iyo magaca sinjiga Gadabuursi in laga masaxo. Si lagaaga masaxana waa in tartankii aad ka baxdo. Muuse ugu dambeeyey oo fuliyey maalintuu la qayilaya heshiisyadu kala saxeexday beesha Sacad Muuse iyo Gadabuursi dhexdiisa in xildhibaanada xataa laga daayo gobolka Gabiley.
Oo xoogay Madigaana Akishaa iyo beeshii Jibriil Abokor sifayn in lagu sameeyo gobolka Gabiley. Dhanka kale, banka Wajaale ilaa iyo deegaanada reer Nuurkiiyo waxay isdhex fadhiyaa Jibriil Abokorkii. Iyagana muran dhuleed iyo beereed iyo deegaaneed baa madaxa laysku haystaa. Magaalada Wajaale Aadan Yoonis iyo Jibriil Abokorkiibaa madaxa isku haystaa. Qaybta Aadan Yooniska waxaa laga dhigaa kudaafada xashiishta, hilibleyda, meelaha xashiishka lagu daadiyo, madaxtooyada, demdemiska, cusbitaalada, haayadaha, mashaariicda dowladnimada iyo meeshii talisku iyo badhasaabadu ka talinayeenna daanta Jibriil Abokorkaa laga dhiga. Waana ood wadaag madaxa saa isla gashaa. Colaada dhex marta maamulka Awdal State ee ay rabaan beelweynta Gadabuursi iyo diidmada ka imanaysa qolada Sacad Muuse inay maamulkaa ku qasbanaadaan iyo dhexmarka gaasdhagoolka colaada maanta Dhulbahantiyo Habar Jeclo dhexdeeda laga raadinayo waxay soconaysaa 33 sanne oo dambe. Midhkaana buugga taariikhda ku qorta dhammaantiin. Dumitaanka Somaliland waa masiibada beelweynta Habar Awal ee deked iyo xeer number 12 iyo 16,000 oo ciidan militariyo caawa la waayey, 8,000 ee caaglayaal Habar Awal Sacad Muuse biishtaan ay yihiin, halka Ciise Muusena dekeda ku nool yahay oo xeer number 12 10% looga jaro ina cidin. Dhanka kale, shaqaalaha civilianka 16,000, 14,000 ayay gacanta ku haysaa, 12,000 oo hore iyo 2,000 oo shaqo qarana oo khaas looga yaacay. Dhammaan guutooyinkii Dhulbahanta ka tegay, Warsangeli ka tegay, adduunyadu ka tegayna caaglaa laga dhigo, dib baa loo biishada. Waa ayo cidda loogu hanjabayaa dowladnimo ha burburto? Waa ayo magarxajis baa loogu hanjabayaa oon carabkiisu dhadhaminin dowladnimo 33 sano jirtay oonu habeen misqaala daratin malabkii beentahaa xataa aan isku sawirin ee isku sawirayseen aan xataa ku riyoonin? Waa ayo ninka dowladda dhamiyee markiisii isagoo gacanta taagay laga dumiyey? Waa ayo ninka doorashada loo diidaya? Uma toostay baanu nahay hadda 33 sano. Haddaanu gadaal ka haraadanaano, dowladnimadeydii baanu dhisanaynaa, madaarkaanu gacanta ku qabanaynaa. Reerku Dhulbahante muu odhanin reerahoo dhan baan cashuur ka soo guranaya. Wuxuu yidhi Siciid Harti baan cashuur ka guranaya. Hay-adaha waxaan xaq ugu leeyahay Xamar, waxaan xaq ugu leeyana waan doonanaya. Afkaygu wuxuu ii jarana waan doonanaya. Isku filnaanshaha Dhulbahanta gaadhay ayaan aniga oo 36 ardaaya oo shirkadaha dalka yaalla daar dumaysaa ma jirto maalinta doorashada lagu kala baxayo. Duni dumaysaa ma jirto. Laascaanoodba waa taa iska dhisan. Adduunyo dumaysaa ma jirto. Waa la rinjiyeynayaa. Cid dhimanaysaana ma jirto. Waa lagu kala baxaya, waana lagu kala tegaya. Daani daan waxay igu talowdaa waa xasarad. Waa ayo ninka Garxajis u hanjabaya, dowlad ugu hanjabaya? Waa ayo ninka Gadabuursi Somaliland ha burburtale ee Ciise iyo colaad ku furaya? Waa ayo ninka dalbanaya wixii isaga? Ingiriiskuna wuxuu dhahay, "Don't bite hands that feed you." Anu 150 milyan baan dhiibaa, 120na Gadabuursaa dhiibaa. Waa ayo Hartina wuu kaa tegayey? Waa ayo ciddaad u hanjabaysaad leedahay dalku dagaal buu ku jiraa, doorasho la qaban maayo? Who cares? Waa ayo ciddaas? Waa ayo cidda laga adkaanaya, ururo lagu qasbaya? Waa ayo garaadada lasoo qabqabanaya ee Hargeysa lagu xidhxidhaya? Waa ayo ugaaska abogaadho kiniisad looga yeeriye loogu hanjabaya? Dadku wada noolaansho iyo iib dowladnimo iyo la dagaalan qabyaaladeedba ku wada noolaa. Haddaa maqlaysaa iyo inuu xil ku meerta noqdo. Caqli yaray, wixii aad hore u samaysayna halkaasaad gaadhsiisay. Caqliyaradaada iyo maskaxyaradaada iyo garaadyaradaadana waxaad ku keentay inaad tiraa reer 44 milyan oo madaarka fadhiya anoo liibaana aad igu hanjabto inaad tiraa doorasha ma jirto. Who cares inaan doorasha jirin? Madaarka inaan qabsadaa ma jiraysaa? Way jiraysaa. Inaan urur jiraynin ma jiraysaa? Way jirtay. Inaan laysu hanjabina ma jiraysaa? Way jiraysaa. 97-kii dowladda dhaqaaqdee laguu sheegayaa ee Cigaali yidhi bilatii axsan baan qaatay markaan kala adkaan weynay, waxay ku dhalatay heshiis iyo fadhi. Horena laysma qasbin, laysmana qasbayo. Haddii cid cid qasbaysana, qabiilka ugu laandheeraysan bowa isagaa dadka ku durdurinaya. Majority rules hadday colaad noqoto, jungle law, xeerka duurjoogta, majority rules. Xeerka sharciga iyo nidaamtana majority rules and minority rules. Haddaba minority wax loo dhiibay iyadii ku hanjabayso kule dowladi ma jirto. Garxajis yuu ka baryayaa dowladnimada Somaliland inuu markiisa qabto? Yuu weydiinayaa? Anaa ugu afdheer Garxajise, waa ayo qabiilka, cidda iyo reerka gacanta wax iigu haysaa? Xeer baa lagu ballamay, dastuur iyo qodob baa lagu ballamay. Ma shaqaynaya iyo ma shaqaynayso? Sababtan maalintii dhow talaba u dagaalamaya taasay ahayd.
12 baad jeedaaye, aabaha iyo awowga iyo 98 nin ha ku dhintaan, who cares cidda dhimanaysa? Stupid baatay. Miyaad waalanta? Miyaad sakhraansantay? Magaasta dhacday baad cabtaa? Macaanaha lo-aad saca waashay baa laga soo lisaa ee Yurubtu sheegi jirtay ee la leyn jiray lo'da. Maxaa kaasiya? Waayo nabadaad doorashadaad leedahay waan diidanaya, waan yeelaya, yaad uga sheekaynaysaa? Waayo cidda looga sheekaynaya doorasho? Haddaad maqlaysaa, hal midun baa doorasho lagu diidi lahaa. Garxaj soo kala daadsan, saaka uu soo diyaar garoobay, wuu dhisan yahay, halkan uu taagan yahay. Bowe jixood ugu doqonsan baa yidhi oo sida Liibaan doqon ah: "Alximaaru fi suuq wanuquudu fi jaabi." Ximaarkuna suuquu yaallaa, waan soo iibsanaya. Dameerkii anigana midka ahaa een raranayay, wanuquudu fi jaabi, lacagtuna jeebkaygay ku jirtaa. Bowe Garxajis waa diyaar, xaqiisii buu taagay. Dhulbahantana waa ka halkaa u baxay, ninkii qabqabanaya iyo kii dilaya dowladda noqday, Xamar iska tegay. Gadabuursina waa kaa Abi Axmed qolka kula jira. Muuse Bixina waa ka Abugaadhay kiniisadda qolka kula jira. Waa ayo cidda looga sheekaynaya? Waanu isku filanay saylado xoolo nool, adhiga Gaashaama laga keeno iyo ka Daroor laga keeno iyo ka Gorgor laga keeno, Muuse Cara keeno, Jibriil Aadan keeno, Cali Aadan keeno iyo ka Reer Gabdoon keenaan iyo ka Yunis keeno iyo ka Muuse Cara keeno iyo ka Xirsi Cusmaan iyo Gaashaamiyo Muholli laga keeno ayaan saylada Burco iyo Tahargeysa ku iibinaya. Haddaa maqlaysaa, shacbigaygu wuxuu qaadayaa wadada Ood Weyne madaarka ka baxdaa oon cagaf geliyey ilaa iyo Kaba Dheere. Jaadkan miroogan soo dejiyo Kaba Dheeraan ka dejinaya, midna airportka Hargeysaan ka dejinaya. Inaaf dila xoolihiisa jaad buu ku keenaya, diyaarad buu ku keenaya. Everybody who cares? Dhammaantood waxay ku qasbayeen iminkaba qabiil bay cashuur siiyaan. 16,000 oo beeli leedahay, 14 khaasa ayaa la siiyaa beesha Habarawal. Maadaama oo beeshaa la siiyo oo la sameeyo, waxay ku qasbantay Star inay cashuurta aniga ii dhiibto, Kaah inay cashuurta aniga ii dhiibto. Waa qasab, baryo maaha. Ciidan baa taagan cashuurta deegaanka guraya, lays baryi maayo. Ganacsaduhu waa danley, nabad buu doonayaa, nabadaana waa garantino. Xaafaduu ka helayaa, qabiilkuu ka helayaa, maamulka reerkana uu ka helayaa. Waa forna majora, waa guarantee. Ganacsade Dhulbahanta oo Laascaanood maanta lagu boobaa ma jirto. Taajir Laascaanood oo maanta lagu boobaa ma jirto. Shirkadaha waaweyn ee Soomaalidu leedahay ee Telesom iyo Dahabshiil baan lagu boobaynin, 4 maalmood oo la shiiday mooyaane. Forna majoro shirkad Hawiya leeyaan la boobayn, Tudaarood leeyaan la boobaynin, waayo dad baa ka shaqeeya, dad baa share laga siiyey, niman bay noloshoodu ku jirtaa difaacanaya qabiiladaas ku dhacaya. Ma fahamteen? Qasab bay ku tahay dhammaantood inay cashuurta wada bixiyaan. Nolosha waa la arkay. Qofkuna markuu nolol ku jiro oo intaanu nolosha kale arkin ayaa loo hanjabaa, intaanu waxa fahmin baa loo hanjabaa, intuu kala daadsan yahay ayaa loogu hanjabaa. Ha u hanjabina oo ha u hadlina siday Somalilantii hore ahaan jirtay. Waa different Somaliland, waa Somaliland revolution ka kacay, waa Somaliland reer Garxajis laydhaa idin dhex fadhiyo. Maaha Isxaaq, maaha reer Gabdoon, maaha Cabdi Ciisii gooni ordayey, maaha Guuleedkii ka daba ordayey, maaha Gabdoonkii ka daba ordayey, maaha Qaasinkii Baabarkaliilka Hargeysa isku eryanayey, maaha Xirsi Cismaankii Landheeraha sheeganayey, Guuleedkii laabta qaraacanayey, maaha dadkii kala dusayey, maaha ummadihii kala qaybsanaa. Waa one single qabiil, G36, ka doorashada saaka u diyaara iyo sugaya. Waa Liibaan oo reer Gabdoona oo waad maqlaysaa oo islaamaha gurigayga jooga, midna Samana Cabdalla tahay, midna reer Samatartay. Waa galbeed baan fadhiya ka ku dhaaranaya ceelka Hargeysa inay ama doorasha ka dhacaysa amaanay ka dhacaynin. Maaha qabiilo kale. Haddaa maqlaysaa, doorashada Gabdoonna u diidaymaya, Calina u diidaymaya. Waa markii Garxajis baana ku lehnay, waa markuu Jamaal Cali Xuseen u tegey Muuse, waa markay Habar Jecla Garaada ugu shirtay ay kurta gaadhiga uga goynaysay, waa markii Cawar Xareed aad Gadabuursiga u leynaysay si Daahir Riyaale loo wanjalo ood kursiga uga degaysay. Ninka markayga yidhahda markaa doorasha ma jirto, dagaal baa lagu jiraa. Dagaalka inta hadhayna waa la khatimaya. Hargeysa weeye faatixa. Haddaa maqlaysaa, nin qoyana biyo iskama dhowro. Jamhuuriyaddu way qoyday, waana la qooyey. Muuse isku kaajay, jamhuuriyadduna waa isku kaajay, waa la wada qoyayey. Maxaa Hargeysa loo qalajinaya? Faatixa, bismillahi wacalaa barakat illaah. Wallaan idinku dhaartee, ama Ciraa fadhiisanaya ama maamul goboleed baa la samaynaya. Barya maaha, weydiinna maaha. Habar Jeclo ka baryi maayo, Habar Awal ka baryi maayo, Habar Ayuub ka baryi maayo, Habar Arab ka baryi maayo, Habar Gadaburso ka baryi maayo, Habar Harti ka baryi maayo. Anaale waa markaygii. Reeraan ka baryayaa ma jirto inaan markayga xaqayga gacanta ku qabto. Haddaa maqlaysaan, waxbaa lagu heshiiyey, dukaan baa la wada furtay, macaashkaa la wada leeyahay. Haddaan la wada lahayn, nin waliba meheradiisa inta ka dhex taalla ha qaato.
Shalayna waxay Misr iyo Laxoox ma isla kaashanaa labadeenna kaadh ee Dulcad iyo Daroor iyo Rabaso ma isla kaashanaa bay ahayd. Soo intaa may ahayn? Saakana waa la kala kaashanayaa. And yes we can. Hadduu Siciid Harti iyo Dhulbahante awoodeen, yes Gadabursi can, yes Garxajis can, yes Habar Jeclo lafteeduna isku filnaanto. Habara walla inay dee dhulkaa laysku haysto ku kala baxaan Gadabursi iyo inay maamul wada dhistaan, labadaasunbaa u taalla. Waxaanan kula talinaya haysareeryaninay, colaad wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintee. Ilaa Arabsiyo ilaa iyo Lowya Caddana hal maamul ka dhista. Habar Jeclana Caynaba iyo inta bariga Burco udhaxaysa maamulka ka dhisato. Garxajisna waa maamul, labadaa maamul buu leeyahy. Ninka quraata ee laba maamul u dhisnaanayaan waa Garxajis. Ciidima dhex degto airportka Hargeysa, xadka taxan ilaa iyo waxa weeye bariga magaalada, galbeedka magaalada Burco. Laba madaar buu leeyahay, madaarka Kaba Dheere iyo madaarka internationalka caalamiga ee Ingiriisku 54 dhisay. Garxajis wuxuu leeyahay saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa bartanka, waa xoolo dhaqanta beeraley. Garxajis 2 habeen iyo 2 maalin ayaa dhulkiisa reserve area ka baxsan xadka xoolaha iyo cashuurta uu ka qabanaya, uu isla isaga iscashuuraya ilaa xoolaha Soomaalida ka yimaada ay wadadaa soo marayaan. Garxajis wuxuu camiran karaa inuu lafdhabarta dhaqaalaha ee xoolahana Duruqsi ka dhigo, uu ina Guuxaana Wajaale cusub ka dhigo, uu waraabiyo tan iyo Caruusa, uu wadada cad dib u dhisto. Garxajis wuxuu xaq u leeyahay inuu sida Dhulbahantaa maamul dowladda Soomaaliya intiisa kasoo dhufsado, ilay Somaliland waa burburtay. Sidoo kale in maamul gooniya laga dhiso oo si toosa looga dhiso maamulka ku yaala labada Muuse iyo Sacad Yunis. Sidoo kalena ay furan tahay Garxajis inuu heshiis siyaasadeed, ku military, ku aqooneed, ku xulafo Geeska Afrika iyo Soomaali dhexdeedaba ay dhinac walba furan tahay. Ahlan wasahlan baanu leenahay aragtida taa ka dambaysa. Haddase waxaanu diyaaru nahay doorasho aan barya ahayn oo dastuuriya, qasab weeye. Wallaahi ugu dhaarta, iimaan ma laha. Waa qasab inay doorasho dhacdaa. Waa ballan lagu ballamay, waa qasab dastuuriyana, waa ku diidiyana, waa ku fadhiya. We do not care heshiiska Habar Jeclo haddii laga baxayo. We do not care. Saleebaan wuxuu leeyahay doorashaanu diyaaru nahay. Doorasho haddaanu weyno, wuxuu yidhi, haddii cadceedda la waayo dayaxa lagu gudaa, soo mayahay? Hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Hadduu Gadaxajis ka waayo jamhuuriyaddii Somaliland ee beenta noqotay ee qoyday ee ninka isku kaajay hogaamiyey, iyadana daahirka noqon weyday, Garxajis mu waayey madaxweyne Garxajis laana? Garxajis mu waayey madaarka inuu isagu ka shaqeeyo, agaasime, maamule, custom, landing fee, cashuur iyo parking? Garxajis muu waayin inuu kalluunkiisa, cashuurtiisa, tijaartiisa, xoolihiisa nool, miyi iyo magaalo, qurbe iyo dibad, maskax iyo caqli, military iyo awood, inuu isagoo quraati isku fillaado? Cirana hadduu Garxajislaan kusoo biray, ahlan wasahlan. Jamhuuriyadda iyadu waabay dhimato, waa kii Muuse isku kaajiyey, Muuse ugu dambeeyey. Hadduu Finland u dhoofiyena, ahlan wasahlan. Laakiin annaga waxaanu ku leenahay hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Walaal, haddaan doorasha jirin dalku colaad ku jirin, hannagu maamul goboleed toos u hoos taga oo qabanaanuna. 33 sano doqonnimada iyadu 34 jirsan mayso. Ninka naga doonaya inaanu weli doqon sii ahaano, dhareer naga socdo, ninka naga doonaya dad sii kala qaybsan inaanu ahaano, ninka naga doonaya in reera isu khurkhuriyo durbaan isugu tuma, ninka naga doonaya Garxajisphobia-na lagu sii maamulaya, ninka naga cabsanaya isaga iyo cabsidiisa, ka naga khalkhalsanay isaga iyo khalkhalnimadiisa, ka naga qaylinaya isaga iyo qayladiisa, kana xukumi karaa isaga iyo xukunkiisa, ka boqortooyo nagu dul dhisan karaa isaga iyo boqortooyadiisa, ka maa ururo nagu dul furi karaa isaga iyo furitaankiisa, ka doorasho diidaya isaga iyo diiditaankiisa, nin waliba rabitaankiisa. Taana reer Gabdoon oo laandheero Garxajisa ceelka Hargeysa laana Maydh iyo Shamax Shamax iyo Aadan Waraabana anigaa degan. Haddaad maqlaysaa, yaa loo dowladaynayaa? War yaa loo dowladaynayaa? War yaa lagu dhaga hadlayaa? War yaa loo webinayaa? Waa iyo cidda loo webinayaa? Mayna Ciraa? Dee Finland bay carruurtiisii joogtaa, guri buu leeyay. Ma Faysalkii Dhukurnaabaa? Maya, Finland buu fadhiyaa, wuu dhoofayaa, laakiin beeshu way noolaanaysaa. Cabdiraxmaan baa qabtoo idin siiyo, iska tegey. Faysalna u tegayaa, dhowr jeer buu dhacay. Cirana uu iska tegayaa, no problem. Hadduu Cirra kursiga waayo, Garxajis miyuu dhimanaya? Waa maya. Laakiin we can survive as a nation. Shalaad u webisay Dhulbahantoo iga dad iyo deegaanba yar.
Haddaad maqlaysaa, anoo saldanada, boqortooyada, quwadda, lixlaha, koodbuurka, garwaafiga, sumuniga, duuliyaha, dejiyaha, Berbere xoreeyaha, burcagalaha, miraha, Hargeysaha, irirsameeyaha, duuliyaha, dhaqaajiyaha, Itoobiya tagaha, maleslahadlaha, gabaasho u tagaha, aniga oo aad wadadayda iyo tallaabadayda daba socoto, hay webin. Ka bangiga dhisaa waa Garxajis, ka lacagta ikhtiraacaa waa Garxajis, ka qorshaha keenay kala wareegtaan waa Garxajis, ka mashruuca dibadda gaalada ka keena ka qaadaan waa Garxajis, ka kalluumaysiga keenaa gumbuur buu haya oo idinkii ka qaaday.